Wamustaxabu alkhuruuji yaa fataa min alkhilaafi xasba maa qad habata. Tani sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa khilaafka waxa la yiraahdo. Khilaafku waa shar. Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu ina siiyey, walaa tanaasacuu fatafshaluu, maxaa la yidhi? Watadhaba riixukum. Walaa tanaasacuu waa amar, siiqat amar buu ku yimid, soo maha? Waa wujuub. In la murmo oo la doodo oo nisaac iyo la yimaado waa mamnuuc, ma banaana. Walaa tanaasacuu biayi nooc uu noqdoba, ama adduun ha noqdo ama diin ha noqdo, waa sii kala daran yahay, ma banaana. Walaa tanaasacuu, nisaaca si allaale sidii lagu tirtiri lahaa marka waa khasab. Waxay u soo qaadan jireen qiso waagii Cuthmaan dhacday. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaa yaa istaagay, wuxuu yidhi: waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo xajiyey, laba ragcadood baan la tukanay intuu xajinayay, duhur, casar, cisha. Abubakr Sidiiq waagiisii laba ragcadood baan la tukanay intuu xajinayay oo dhan. Cumar bna Khadaab oo aada u dheeraa wakhtigiisii laba ragcadood unbuu tukan jiray, kama badin jirin, duhur, casar, cishe. Cuthmaan ibni Cafaan markuu yimid, qeyb ka mid ah laba laba ragcadood un baan tukanaynay. Laakiin waagii dambe Cuthmaan waa isbedelay, afar ragcadood oo duhur ah iyo afar casar ah iyo afar cishuu tukaday. Cabdullaahi marka wuxuu dhahayay: layta rakcatayni mutaqabilatayn, shallaytadayday hadday noqon lahayd laba ragcadood oo Ilaahay naga aqbalo. Meeshaa maxaa ka cad? Khilaaf bayna Cuthmaan wa bayna Cabdillahi bni Mascuud. Hadhow salaaddii markii la gaaray, Cabdullaahi waa ku daba xirtay Cuthmaan, afartii ragcadood buu la tukaday. Dadku way la yaabeenoo waxay yidhahdeen: soo adigii khilaafsanaa hadda maaha? Maxay islahaayeen goonidiisu u tukan doonaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: alkhilaafu shar, khilaafku sidiisaba waa shar, khilaafku waa shar weeyaan, ma banaano khilaafku. Marba hadduunan xaaraam ahayn, khilaafku ma banaana in la iska indhalaabto. Maxaa yeelay wadajirka sidiisaba waa wanaag. Ina yad Allahi maca aljamaca, u nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wadajirka aan wada jirnaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisaanu ku sugannahay, xifdiga Ilaahay baan ku sugannahay. Laakiin maalinta khilaaf yar uu dhaco, khalaas weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu, muranka hala joojiyo, ha murmina, nisaac, doodi, jikaarkii yaan lala imanin. Marka taa lala yimaada maxaa ku xiga? Fatafshaluu, fashal baa dhacaya. Hadduu fashal yimaado maxaa ku xiga? Watadhaba riixukum, awooddiinaa kala tegaysa. Gruubkan xaggee aadeen, kooxdanna xaggee aadeen, kooxdanna xagga. Waa muslimiinta maanta waxa haysta. Ereyga intaasoo dhan xaggee ka bilowday? Nisaac buu ka bilowday. Walaa tanaasacuu, in la murmaa la isu diiday. Marka wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, alkhuruuju in laga baxo. Maxaa la jeclaystaa? Alkhuruuju in laga baxo min alkhilaafi yaa fataa. Yustaxabu, waa la jeclaystay, yaa fataa, kan dhallinyarada ahow, alkhuruuju min alkhilaafi, khilaaf in laga baxo, xasba maa qad bayanaa, siday caddeeyeen culimadu, xasbamaa sida ay qad bayanaa caddeeyeen culimadu, ama qad habataa sugnaaday oo fi lkitaabi wasunna intaba ku sugnaaday kitaabka iyo sunnada intaba ku sugnaaday, culimaduna way caddeeyeen. Khilaafku waa shar, ma wanaagsana inaad adigu tiraa. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Ooda jiid ama qaad, macnaheedu waa maxay? Waa isla gurigeyn. Shaygan haddii aad qaaddo dhabarka saarato iyo haddii aad jiiddo oodani, waa isla gurigeyn labadiiba, macno ay samaynaysa ma leh. Muhiimaddu waa guriga in la geeyo wixi, muhiimaddu waa in la iswaafaqo. Marka adiga taada haddii la raaco iyo haddii qofka kale tiisa la raaco, waa isla muwaafaqadii weeyaan. Marka waa in qof un dushiisa lagu socdo. Soomaalida tiraahda laba qof oo wada socota haddaa aragto, mid unbaa dushiisa lagu socdaa, dulqaadkiisa waa sidaas weeyaan.